Musharax Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ah musharaxiinta u tartamaya Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu soo kormeeray tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda degmada Dila, taasoo xildhibaanku maalgeliyey tartankaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay dhalinyarada degmada Dila islamarkaana gacanta ku haya tartankani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada degmada Dila islamarkaana xildhibaanka soo dhaweeyey, sheegana inuu yahay xildhibaanku mid garab taagan dhalinyarada, ayaa waxay tilmaameen.
Waa Maxamed Cabdilaahi Bile, ku sugan waxaweye degmada Dila, gaar ahaan garoonkii waxaweeye roogii ahaa ee koobka muddooyinkani sida habsamaha uga socday. Waxaa maanta nala jooga oo macnaha waxa weeye booqashadiisii koowaad noogu yimid Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, oo waxa weeye dhallinyarta iyo dhammaan waxgaradkuba ay la riyaaqeen ama ay u riyaaqeen koobkii sharafta lahaa ee maamuusta lahaa ee ka socday degmada Dila, gaar ahaan garoonka roogga oo uu ku magacawnaa Bashiir Xuseen Xirsi Champion.
Oosi Daahir Shirdoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey xildhibaanka sida uu garab taagan yahay dhalinyarada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay xildhibaanka ku taageereen codkooda dhalinyaradu, wuxuuna yidhi:
Dhalinyarta halkan ku ciyaaraysa oo ah maanta aanu ka soo qayb galnay oo xildhibaankii oo kormeer ku maraya garoonkii degmada Dila iyo dhalinyartii mataqaanaa koobka isagu mataqaanaa oo ciyaartoyga u qabtay degmada Dila. Xildhibaanka oo ah Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi, una sharaxan golaha wakiilada, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, wuxuu ku dadaalayaa inuu mataqaanaa dhalinyarta dhiirigeliyo. Wuxuu ku dadaalayaa degmada Dila inay noqoto degmo mataqaanaa dhismaha iyo horumarkeedu uu maaragtay taabo galo, gaar ahaan dhalinyarta. Waayo cududa dhalinyartu haddii aan la taageerin oo aan la garab qabanin, waxay noqonaysaa meesha halbowlaha waddanku ka liicsan yahay. Marka Bashiir wuxuu gartay oo xildhibaanku gartay inuu dhalinyarta aad u taageero. Wuxuuna halkan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Dila iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo mataqaanaa iyaguna uu rabo inuu iyaguna dhiirigeliyaan. Marka aad buu uga mahadsan yahay Bashiir inuu maanta isaguna run ahaantii dhalinyarta dhiirigeliyo. Marka Bashiir wuxuu soo kormeeray koobkii oo mataqaanaa meel fiican maraya. Insha Allah mid meel wuxuu iman doonana maalinta haddii la yidhaahdo finalka ama la guddoonsiin doono shahaadooyinka iyo mataqaanaa koobka iyo bronze-ka iyo medalliumka iyo ciddii koobka ku guulaysatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana sheegay inuu u taagan yahay dhiirigelinta iyo welibana sidoo kale horumarinta dhalinyarada.
Guddoonka degmada Dila, muxuu ahaa, dowladda. Waxaa kaloon salaamayaa guddoonka ciyaaraha ee degmada. Waxaa kaloo aad u salaamayaa dhalinyarta qiimaha leh ee ka qayb galsa tartankan ka socda garoonka Dila Stadium oo ay u socoto, maraya finalkii waqtiyadii ugu dambeeyey maraya. Maanta oo ay bishu tahay 8, waxaan halkan ku soo marnay kormeer aan eegno habsami socodka koobku sida uu u socdo. Waxaan aad ugu faraxsannahay koobku inuu si fiican u socdo. Waxaa kaloo idin aad u hubinanay dhalinyarta akhlaaqadeeda, siday u ciyaarayaan, siday u kala dambeeyaan, siday sharciyada u dabaqayaan. Waxaasoo dhan waxaa halkan nooga muuqata inay dhalinyartu aad iyo aad u fiican yihiin, sharciyadii ay garoonka dabaqayaan, ay leeyihiin siirwalayaashii, ay leeyihiin garsoorkii, ay leeyihiin habkii loo kala baxay oo dhan ay aad uga ciyaarayaan. Arrinta farxad weyn bay noo tahay. Annagana waxay noo tahay, muxuu ahaa, inaynu ku dhiirigelinno inaanu ka sii qayb qaadanno inta mustaqbalka. Arrintani ma aha markii ugu horreysay weyn hadday tahay, laakiin ma noqonayso markii ugu dambeysay. Waxay noqon doontaa mid aan goor walba ka qayb qaadanno oon dhiirigelino dhalinyarta, waqtiyada caadiga ee normalka iyo waqtiyada munaasabadahaba aan ka qayb qaadanno, koobo badanna meeshan lagu kala qaato. Waxaan kaloon, muxuu dhalinyarta u sheegaynaa in ciyaaro markay dhammaadana gebagabada aan ka soo qayb geli doono, aan koobka guddoonsiin doono cidda qaadata.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.